Nabadda wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafado dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa fuliyay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, wuxuuna si gaara uga dhacay maqaaxi ku taala agagaarka dugsiga tababarada Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad isugu jiray shacab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda oo xilligaasi iyagu ku sugnaa maqaaxi markaasi la qarxiyay. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska dowladda Sadiiq Aadan oo warbaahinta kula hadlay goobtii uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in ay markaasi geeriyoodeen 6 qof oo isugu jira shacab iyo askar, markaasi halka ay ku dhaawacmeen 8 qofood oo kale. Dadkii dhaawacmay ayaa goobta looga daabulay gaadiidka gurmadka degdega ah, islamarkaana waxaa la geeyay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono keliga Dhagax Jibis oo ah halka uu ka fataho webiga Shabeelle qeybta xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kormeeray qaar kamid ah goobaha uu fatahaada ka sameeyay webiga Shabeelle xilli roobaadka, gaar ahaan keliga Dhagax Jibis oo ay ka baxaan biyaha gala xilli roobaadka xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Odayaasha xaafadda ayaa gudoomiyaha ka dalbaday in uu wax ka qabto keliga Dhagax Jibis oo dhismaha lagu sameeyo, maadaama dhibaato badan ay ku qabaan xilliyada fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ballan qaaday in ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan dhismaha keliga sidii looga xiri lahaa halka uu ka fataho. Sidoo kale bulshada ayuu ugu baaqay inay isku tashi sameeyaan si looga badbaado saameynta fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeya magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa loo dhaariyay xilkiisa gudoomiyenimo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid markaasi lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo shalay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu u magacaabay xilka gudoomiyenimo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabada oo lagu qabtay xafiiska madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse. Waxaana munaasabada ugu horeyn gudoomiyaha maxkamadda sare Axmed Cali Muuse uu ku dhiirigeliyay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dardaaran ah ka jeediyay munaasabada dhaarinta ahayd ayaa tilmaamay howlaha horyaala gudoomiyaha, dadaalada ay dowladda ku bixisay dib u xoreynta gobolka, hirgelinta mashaariic horumarineed iyo markaasi baahinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale xusay in maamulka ama maamulka ahaan ay taageeri doonaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa soo daawateen daawadayaal qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Turkiga ayaa waxay ciidamo u dirtay gobolka ay ku dagaalamayaan dowladaha Armenia iyo Azerbaijan ee Nagorno Karabakh. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii weydiistay baarlamaanka inay ansixiyaan ciidamo loo dirayo dalka Azerbaijan si ay halkaasi ula biiraan ciidamo Ruush ah oo kormeerayaal ay ka wada noqon doonaan xabad joojinta gobolka Nagorno Karabakh.
Codsiga Erdogan ayaa yimid kadib 2 maalmood oo uu saraakiil Raashiyaan ah wadahadalo kula lahaa Ankara, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii ay labada quwadood ee gobolka ku hirgelin lahaayeen xabad joojin la saxeexay toddobaadkii tagay. Turkiga waa mid ka mid ah xulufada ugu dhow Azerbaijan, waxayna difaacaysaa xuquuqda ay dib ugu helayso dhulka ay qabsadeen gooni ugoosadka Armenia kadib markii dagaal socday 1988 ilaa 1994. Heshiiska Azerbaijan iyo Armenia oo la saxiixay toddobaadkii tagay ayaa waxaa ka shaqeeyay Ruushka kadib markii Azerbaijan ay dhul badan ku qabsatay. Ciidamada Turkiga uu dirayo ayaa dalkaasi joogi doona muddo hal sano ah, waxaana tiradooda go'aan ka gaari doono madaxweyne Erdogan haddii baarlamaanka uu ogolaado. Ruushka ayaa diray 1960 askari oo nabad ilaalin ah. Moscow ayaa marar badan ku celcelisay in heshiiska uusan ku jirin in Turkiga ay ciidamo geeyaan Azerbaijan, balse waxaa hadda muuqata in ay jiri doonaan ciidamo Turkish ah oo markaasi qeyb ka noqon doona nabad ilaalinta iyo sidoo kale xabad joojinta ay gaareen labada dal ee Azerbaijan iyo Armenia. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Beledweyne. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo ammaan Allah.